Aamusayo, ma xishoonayo. Waxa weeye wataas waa xerogeel weeye, ma fahamtay? Kilalkuna saddex meelood buu u kala go'i doonaa. Wax Soomaali la yidhaahdo oo garsoor iyo dowladnimo iyo mataqaanaa say u shaqaynaysa fahmaysana. Waxa weeye anu nidaam qabiili in laysu fahmi doono may, nidaam kale waa dhammaaday. Markan iyo baasha waa saa. Somaliland FIFA, Somaliland ha noolaato. Difaacana adkeeya, reer Somaliland ow, difaaca adkeeya idinka oo tusaale aan isku labaynin reserve area iyo Somaliland isku kiis maaha, waa laba kiis. Wixii hoos ka sii waa hoos ka sii, laakiin si guud baasha reserve gareeya, Ethiopian gareeya, yaa laydinka dareemin caatifadda, ma fahanteen? Wixii ina hoos ka sii, laakiin niman Ethiopian idinkoo ah ayaad hawshaana ka howlgelaysaa. Dhoobada Hargeysiya Berbera waa dhinta u taal. Everyone wuu garanayaa in halkaasi dhintadiina tahay, laakiin baasha kala saara. Reserve area dhulkaad ka degtaan iyo dhulka Somalilandna reserve area ba ka weynba kana muhiimsan, waa dekadii qalalayd, waa meesha Etoobiya laga qoodin doono. Marka baasha fahma. Waxaa kaloo idiin hambalyeynayaa nidaamkan ayaanta dhowdii kuleetigiina la taabtay Gooja Cadda kadib. Arrin aad u fiican bay sameeyeen Isaaqa nimanka la yidhaahdo, oo ah in beelaha la hubeeyo. Arrinkaana ku dadaala, beel walaayba 500 oo Cabdibile diyaarso, baashu ha socoto. Annagoo Irir Samaala baa idin taageersan, Etoobiya idin taageersan. Keep going yo proxy war baa la galay. Waxa weeye baashu ha socoto. Midda kale, taageerayaashiina la shaqeeya. Reer Somalilandow, taageerayaashiina lama shaqaysaan. Baasha xuduudada ka gudbiya, hoos ka sii. Xamar xaggan xildhibaanadiina vote-ka waxa weeye Irir Samaala ugu shuba. Baasha Hawiyihii baa digrigu noqday aan wax fahmaynine. Baasha ninkan Daarood la yidhahda albaabkan ku xidhaynaaba muran buu dayn waaye qayle ya, ma fahanteen? Haddii la wada joogana idinku waa inaad leader noqotaan, haddii la kala tagana dee waaba la kala tegay, country waxaaba tiinba gaaru taaganba. Marka nia baasha ha socoto. Qabyaalada Daaroodka ayna baray, alxamdulilah, meeshii ay rabeen way gaadhay.
Anay soo gaadhay.
Ha socoto, ha socoto niyo, ha socoto Somaliland.
Markayga marka way.
Tomorrow today.
Aad baa Daaroodka lagu socday, aad aad baa Daaroodka lagu socday, annagoo oo markii hore si fiican u hadalay.
Warbelukaadi haddaad
Si aad iyo aadana lagu socday, walaalayaal.
Faankaaga iyo gabaygaaga waad sheeganaya, iska muud yar galbal.
Gabaygeeni adaaba sheegayba, Qamaan Bulxan adaaba soo qaaday baar. Waxaan jeclaadaba waqtiga maanta wax taagan buu kasii gebiyey. Ila maadaama uu reer Sheekh Cabdiraxmaan maadaama inuu ogaadeenaya waa sii ogyahay waxa dhacahaya, ma garata?
Yo, gabayga Haa, Berbere maalin ku tegey.
Soma dhamaysan.
Haa, Berbere maalin ku tegey oo dee topic inaad iga qastaad u nooshahay adigu.
Wuxuu kasii hadlayaba Somalilantan ay ahaydba, bal soo dhakufi waayahay.
Marka isku soo duuduub, Somaliland ha la aqoonsado. Midda kale, kolka shan geeska laga hadlayo, shanta Soomaaliyeed wixii la odhan jiray laga hadlayo, bahasha reer Somaliland oo bahasha ha isku Berberi iyo Hargeysa iyo waqooyi garayna, bahasha lugaha u fidiya. Qabiilada idinla shaqeeya, deegaamada idinla shaqeeya, taageerayaashiina Irir Samaalaha dirta waxaad tihiin kuruskii Direed baa tihiin, kuruskii Irir Samaalaha tihiin, sa dhigi cabyadii waxaa tihiin Irir Samaale. Bahasha fidiya, xuduudada ka gudbiya. Yaan Somaliland bayaan laga hadlin. Cadowga meesha uu joogo waa inaad ku rushaysaan weye. Meesha cadowga joogo waa inaad ugu tagtaan weye, inta idinka laydin soo aadi lahaa. Waad ifahanteen baan jeclay. Ha socoto baasho. Isaaq walle waa raggeedi.
Dhegaysta marka waa yahay, waxaan idiin sheegayaa horta niman yahow, anigu marka koowaad waan taageersanahay Somaliland. Waa qodobka koowaad. Nimankaa deriska aanu nahay, gobtii reer Sheekh Saxaaq ah, waqti xaadirkan majaraha u qab dee inaad horta muudka ii gal, dee inaadeerow hadalka muud baan sidii edablaadii kaga jira markaad hadlaysaan. Annaga ma jirto hal waa inaad fahantaan. Horta markaad dan leedahay, danta colaad laguma doono. Somaliland halkaa maxaa dhigay? Aniga faktiga ma ka hadlaa. Somaliland laba arrimood unbaa halkaa dhigay, laba arrimood unbaa halkaa dhigay. Dadka aan Isaaqa aan ahayn ee ku diraya Daaroodka, kaalmaha hana aan ka daboolayn Daaroodka. Marka maxaa Daaroodka ka baqanaya? Ictiraafkan iyo arrimahan la sheegayo, ilaa hadalka runta laga sheegaa, Daaroodka waa ka baqayaan ictiraafka iyo waxaan la sheegayo. Waayahay, Isaaquna ma fahmayaan Daaroodka inaan la bajinin oo Daaroodka aan lasaga dhigin dad necab inay yihiin. Maxaa laga rabay marka Isaaqa Somaliland inay u maraan Daaroodka oo ay dhahaan heshiis baan kala seexanaynaa haddii la ictiraafo, walaalkaalayo heshiiska waxa weyn ay ku wada jiraan maaragtay bariga dhexe iyo waxa weeyaan iyo adduunyada inteeda kale ee ah inaan nuclearka iyo gantaalada intaa ka badan ridada la samaysan karin. Isaaqu inay ayr Daaroodka u seexaan, inay ictiraaf helaan, nuclearna ayna samaysanin, waxba ayna la soo degin gantaalaha dhaadheer, inaan la duqayn doonin magaalooyinka sida Garoowe iyo Boosaaso iyo waxaa weeyaan oon Berbera waxba laga soo tartuurin Berbera.
Waxba laga soo turturin. Waxa waa inaad fahantaan, fiiri, Daaroodka inay isdifaacaan xaq bay u leeyihiin. Maxay u arkaan haddaad caydo, haddaad la colowdo, colkeenna waa Daarood dhahdid, dhibaato kale ma lihin aad dhahdid, warina nimankan waa bay neceb yihiin, hadday ictiraaf helaan waaba dhammaanaynaa be waxbana ictiraaf yeelin. Dadka kale haddaba ee Daaroodka ku odhanaya la walaal ma tihid, ku odhanaya Daarood waa ku neceb yahay, Daaroodka isu kindirayahay, boseshinada Daaroodku ay aad u mari karto kaama qaban karaan. Tusaale yar baan ku siinaya. Waxay ku dheheen Dir baan nahay ama saanaan nahay. Haye, Daaroodka saas way idin neceb yihiin. Haye, meelay kuu buuxinayaan haddana ma jirto. Etoobiya kaama qaban karaan. Waxaad tegaysaa Somali State, madaxweynihii waa nin Daarood ah. Qaybtii makalakayagaa tegaysaa, madaxweynaha beriga Ererge ama sirdoonka guud ee ciidamada iyo kakasii hooseeya labaduba midna waxa weeyaan waa Maxamed Tuur, kii kale xaggan fadhiyeyna waa Sikiriye. Waad ka soo tegaysaa NFD baad tegaysaa, Faarax iyo waxaas kaas kaga sii horeeya iyo ninkii kale. Waxaad tegaysaa madaxweynaha urur goboleedka Midowga
Shanta nin ee ugu sarreysa waa Dir. Oy.
Cabdifataax nin adeer noo kaadi, wasiir maaliyadeed Bayla ahaa hadduu wax taraye naga galmuudkaniyo rabaaya annaga ma kaa soo dhex gallay.
Ha ka dhex
Shanta nin ee ugu sarraysaay markii aan soo eegnay waa Axmed Shide. War Axmed Shide Mustafa Cagjar baa keena, isagoo Ogaadeen iska ilaaliya Jid Waaqi iyo nimanka dhul kale in kor laga keeno, isagaa keena, contract uu ku jiraa shaqaysa.
Ey, sariirta bay inigaa hayeen.
Dhegaysta, dhegaysta.
Waryaa.
Xadhigga maalin hadalka anu malihi miya?
Sariirtiiba de inigaa haye, maxaa Axmed Sida muxuu qaban karaa nin sariirtiisa?
Ma Fahansana dee waxaan kada inaadeen wiil yaroo dhala seediye ah oo waxa weeyaan mataqaanaaye khamqamkiisoo dal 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 iska wata. Fiiri, Axmed Shide waxaa ma qoro. Axmed Shide waa ruglayr pasty, waxaa la odhan karaa waxa weeyaan wasiir heer federaal. Gurguraa la duqeeyey iyo Daarood baa la duq waxaas. Fiiri, Axmed Shide wuxuu taagan yahay anigu wasiir waxaanay Soomaali State ka socda, Mustafa ay soo doortay.
Sariirteeda.
Halaacan dhegayso, meel uu u socdo iyo meel kale hay ma jiraan inaad dir haa. Adduunkana hadda waa iska caadi, dhinacaas kalena way shaqaysaa arrimahaasi gelinka dambe. Haddii lagu yidhaahdo meelyada waxa ku jiraba ku wareeji xagga xaafadda gee, waa iska caadi taas lafteedu.
Tahay.
Ya.
Shaqaysaba soo taa weeyaan shaqaysaba.
Hadde nimankii iyagu laftoodu hadda Mustafa Cagjar, fiiri, Mustafa Cagjar Ogaadeen iyo Garxajis dhinacuu u badan yahay. Hooyadii oo nool waa Garxajis, xaaskiisa waa Garxajis, ilmihiisa waa haaf Garxajis, way ku shaqaysan karaan. Maalintii dhow hadalka mayna fahmin uu ku dhaayay abtayaalo i dhegaysta. Weli intii aan toddobadaa sane aan joogay eriyada maanta laga sheekaynayo, eriyadaasuu yidhi, fiiri eriyadaas gabadh waxaan hadda dhacdada ay mishinka maskarta loo dhigay marka laga yimaado, gabadh sidaa ciddi loogu xagtay dad iisoo sheegtaan xaali xun baan bixinayaa buuri. Waxaa la aadeen Lafa Ciise iyo Lafa Ciise iyo Sheekhaashiya la aad. Waxaasi maxaa ka galay? Waxaa kamuuna hadlay reer Sheekh Saxaaq, afka duriyadu ku hadlay. Wuxuu yidhi dhegaysta eriyada maanta la sheegayo.
Istanbul, lafay Istanbul.
Ya.
Lafay Istanbul.
Inaad muuna dhihine dhegayso, ilan taa hadduu dhahayo xitaa waxaasi waa iska caadi, waa dhagax tuuraaye, nin hidka la gaadhsiiyey oo lala dagaalamay oo waxaas waa iska caadi. Fiiri, intaas dowladda hore ula dagaalansan yahay, Mustafa ula dagaalansanay. Qodobkaasi horta si geesaha weynaagu daba socday oo abtiyaday buu nin kaale abti abti loo waawraan dhinaca jawaab lagu fogaaday maalintaas. Waxba kama jiraan warkaa uu sheegay. Inaad fiiri, warkaas Subeer Awel buu u waday. Subeer Awel la niman lafa iyo waxaas ka shaqeeya maahe, waa la yaqaanaa, waa duriyadii East Africa, waa nimankii ilaa.